Meel cidlo ka qoto, ma fahmaysaa? Gabadhan ninka.
Waa maqlaysaa.
Timihii cadaanka leedahay, hair blonde bayba haysataa. Wow.
Oo maanad ogeyn miyaa bar hore soo cadaysatay? Laakiin niyow Inaa shika abtishkeer ii kaadi bashkow, niyow waa ka naxay markii mar dhaweyd mar
Way u dhalatay, way u dhalatay.
Hadda waraa soo dhacay, hadda waraa soo dhacay.
Mari calaacalayso hadda ma lagu soo diray niyow ay ku haysta ninka.
Qiil bay u raadisay ninkii hadda.
De anaa ku dhahay ma ii kaadisa, anaa daawanayay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, martuu i dilay oo i dhibaateeyey oo i dhiijiyey, intuu saas ii qabto, maaragta, sida bisad camal saas intuu ii qabto, saasoo inta ii qabto oo wuxuu i deeyey kushiintu isii jiitay, anigana albaabtii kushiintu isku dhawaayeen, saasaa u qabsaday albaabta, saasaa u laacay. Hadda hoteelkan fiiriya, meeshan hoteelkan soo albaabtaas iyo iridan soo iskuma dhowo, iridan qolka iyo albaabtaas soo iskuma dhowo, taasoo tala waaye. Kushiintu inuu itashta rabay, anigana albaabta waxaan laacay musqusha, kushiinta musqusha oo isii watay, albaabtana inta waa albaabtaa laacay. Marka taa gacantan aa albaabta saas ula aaday. Albaabta waa furnaay, gacanta saas ula aaday albaabta, kadib waa ta baxsaday, waana qayliyey, qaylo aftaasaan furtay. Inuu ijiido damcay, waa u dhici weyse.
Inuu ku dhamaystiro rabaniyo iska dhaaf, Ilaah baa ku badbaadiyey.
Waxay dhihi
Laakiin kushiinta madhiitu iga dhaqri rabo mise madiiba sii tili rabo talo?
Diinka uu kaa dhaqayo muxuu yahay? Hadda qofka hadduu kuu naxariisanayo wuuba ku dayn lahayo kuma taabteena istaahay.
Qiilay u raadinay,
Sax.
Ilaah baa kuu
Qiila u raadinay hadda, qiila u raadinay.
Noo naxariis, noo naxariis, abta ku salaama, noo naxariis.
Daaro ku sheegayaa hadda suga.
Mufasa
Noo naxariis in the building.
Sida.
Aniga dad waxaa arkayaa gabadha aad ugu doodaya oo labadaa qof ninka eedaynaya. Hadda waa ujeedaan Daahir Calasow videoga hadda uu daaray, xoogaa waxay rabtaa isaga qiil u samaynaysaaba, macnihii ii naxariisanaya camal. Marka ani hadda runtii inii sheegayaa, hadhow waxay leedahay ninka waxba iguma samayn, ninka anaa jecel. Marka dadkaas dad isrababaya laga dhex baxo, ana intaasaan dhihi lahaa, yaa dhexdooda la gelin, yaa lagu dhex dhumin.
Horta ala qowinkaada inaadeer.
Wallaahi anigu goley toba lama hadlayo, hadhow lay dhihi maayo lugahaygaad kala dhex baxday nintii ludahayda dhexdiisa nintii dacaawiyey.
Horta Warkaada daayiro adiga
Baatar baa taatuu baraaca jooji Daar Calasow.
Dhegeyso.
War daahir.
Aniga hadhow
Annagaa nagu too waxa soo kala daayro.
Dhegeyso.
Waa qaldan tahay.
Aniga rashka kelma dhihima, waxaan dhehi Daahir Calasow odadaas xunta ah nintii i caawiyey oo anin dadtii siibay martuu ludahayda dhexdiisa tala baxday.
Daahiro Horey kuu tiriye, horey kuu tiri adiga Cabdullahi Yare.
Ludahayda Maya, ludahayda dhexdiisa uu tala baxay. Alleeka Allah, mar haddaad qaawisaniyow adiga hayso, mar haddaad ba qaawisay adaan kuu sii daayay, fasax waay. Ha haye, yaa kaloo inaan la rabaa fuusta kalaan riixaynaa.
Daaro, aniga idhib hamar.
Haye.
Horta daahirow, anigu Soomaalida mid baan rabaa inaan u sheego: Istaahil iyo Rashka qofkii dhex gala asagaa ka waalan. Hadda excuse bay u sameynaysaa iyadoo dilan, Fridaydana moogta dib bay iskugu laabanaya. Marka yaan la dhex ordin baa dhihi lahaa. Labadan qof xalaalna iskuma, xaaraanna iskuma, anytime bay isku laaban karaan, ma garat? Hadda excuse bay u sameynaysaa moogta iyadoo dilan. Ka wara daahiro markay caafimaad awow horey mataqaana ka wacaysaa sooma.
Mufasa in the building, hubka dhulka dhig.
Aniga way maqlaysaa?
Laakiin daahiro, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aal sharci baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bal muud galda inaad waaye hadal ku hadashay bashka.
Daaro, video kale noo shid marka, video kale noo shid.
Warmay su-aal baan weydiinaya, ikaada horta.
Haye.
Balukaada in adeer daahirow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: Yurub qofka haddii la xiro oo lagu xiro inuu naag dilay, adu ma xabsi daa'im ba ah? Xaalad khatara miya mise waa xaalad qofka lasoo dayn karo?
Maya. Maya, waa la soo dayn Ah.
Oo macnaha waa lasoo daynayaa miya? Okay.
Madeeryaalow, hadda bashkow.
Hadalka anaa iskale. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga horta waad islaamayaa. Niyow, gabadhan Istaahila horta waa dilan tahay. Nima jeerteen ana dilay. Baashan runta laga sheegaa la rabaa in maariyaan inaan baashan aad iska muraxbaysaan ma aha. Qaar baa gabadhan iyagoo doonaya inay gabadha u tumbaraacaan waxay leeyihiin gabadha biinsa ilkaha lagaga soo saaray. Yurub bay joogtaa, haddii at least xataa ilkaha laga soo saaray. Dhakhtar ilka oo waxa weeye maanta dee Jarmal dhakhtar ka fiican maa jira. Waxay joogtaa wadamada ugu dhakhaatiirta wanaagsan bay joogtaa adduunka. Intii ilkaha laga saaro ayay isla kadib daqiiqada kadib wax cunaysaa niyo. Laakiin gabadhana waa gabadh dilan, nin majeerteenaana dilay, ilkahana kala baxayn adeer. Majeerteen iyo horta abgaa Ilaahay hortaa kala qaboojiye baan leenahay.
Abgaalki waxaa la sheegayay inay horta hadda ay soo dagaal qaateen oo iyagoo dameero ku hubaysan inay yidhaahdeen waxaan u gudbaynaa halkaas iyo waxa weeye Garawe iyo Burtinle. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Gabadhaasina waa gabadha anaga noo dhaxday wey haddaanu nahay Daarood. Majeerteen baana gabadhaa qabay, Majeerteen baana xumeeyey. Majeerteen marka waxaa laga rabaa gabadha inay kasoo garbaxaan oo gabadhaasi dee sidii ay gobi yeeli jirtay ha yeelaan. Dee hadday leeyihiin anagu gabadha maanaanu qabin oo gabadha waanu xumaan baan ugu tegi jirin, hadda ha sheegtaan. Hadday gabadha ay leeyihiin gabadhaasi anaga noo dhaxday, dee inaad waa garti waxay leedahay inaad gabadhaas inaad si gobonimana gabadha loogu yimaado, gabadhaas waxa weye la xaal mariyo, ninkana banaanka laga mariyo. Ninku meeshuu doona ha joogo ama ha dilaado ama ha xidhnaado, isagu waa nin raga. Laakiin gabadha yare masaakiinta ah ee hadday doonto xanuunsanaysa in dhimirka qabta, haddii gabadhaas in laga garbaxa weeye. Anigu weliba anoo afka Daarood ku hadlaya, afkii ugaaska Daarood ku hadlaya. Hadda muud galdee, maxaa okaya, maxaa qaldan?
Soo dhamayn.
Hadalka ma dhigin be.
Haye, soo dhig, haye, ii keen markaa.
Anigoo ku hadlay weli afkii waxa weeye ugaaska Daarood, waxaa leeyahay yow waa nin kasoo garbaxnaa Abgaalow, dameerahana na soo duldhigtayna dib nooga rara, gartaa waanu gelaynaa. Gabadhaas waxa weeye halkii ay gobi lahayd baanu marinaynaa, xaal iyo xumaan wixii ay garanaysaa gabadhaas mutaysataba waanu siiraynaa. Ilma ayaalo dameerahan dib nooga rara Abgaalow. Majeerteenada intaas idin kala garan weydeen, anaana ugaaskiya, anaana arrintaa qaaday. Gabadha insha Allah waxa weeye halkii ay gabadha weli Nimca Joker intii ay samaysay in ka badan baanu sameynaynaa. Gabadhaas waxa weeye Rabadaan mar bilowgeeda baan insha Allah gabadha xaal marinaynaa, qol Suuriya baanu sameynaynaa. Arrintaa insha Allah waanu gelaynaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Waaya, sug sug.
Bismillah, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Horta fiiri, bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri yo, fiiri, anigu nin iyo naag is qaba maxaad Majeerteen iyo Abgaal isku keenaya? Guri walba gabdhuhu waa joogaan, gabdhahan waa la kala qaba. Caqligaaga intaasu noqday. Ogaadeenka dadka Soomaalida ugu badan sina aan moodeen ugu caqliga yar yihiin weeye. Nin iyo naag is qaba maxaa qabiil ka galay? Maxaa iska galay gabar la qabo iyo ninkeeda? Naag iyo ninkeeda collamaa baa la yidhi, heshiisna maahee. Maxaa Abgaalla meesha keenay, Majeerteenna meesha keenay? Nogmu dumarka iyo naagahaas qaba iyo nimankaas qabaan ku shaqaynaa. Caqligan raqiiska ee miskiinka aad ku fikirin maxaa weeye halaqow ee aad iskaga soo dhexdhacayso dhiiqada? Caqli ma jiran, meeshaan qabiil ma yaallo. Guri walbana gabdhuhu waa joogaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle, gabdhaha waa la kala qabaa. Anigu garan maayo macnaha reason aad Abgaal iyo Majeerteen iyo aado. Nin iyo naagis qaba ma annaga isku guurinaa wal naadir? Shaksigu inta wanaagsan buu qabiil ku matalaa. Annagu dadka guryahooda iyo familiyadooda ma gallo. Haddii naagtada hadda haddaa isdishaan, ma ogaadeen dhan baa ula soo qaadanaya oo dhahaya alaqa gabar naga dishay. Mar waxaas niyo caqli nin raga ku hadlo public ulu soo fadhiisto maaha niyo. Hadalku intuu afka ku jiro ammaan yahay. Meeshaana qabiil ma yaallo. Gabadhaasuna waa gabar Soomaaliyeed, wiilkaasuna waa wiil Soomaaliyeed, iyagaas qaba. Haddii caawa surka iska jiraan, dee iyagaa la isweydiinaya maxay iska doonaan haddayna is haysan karin. Jartana meeshaan waxaa weye ma joogo, Abgaal lama joogo, gabdhuhuna guri walba waa joogaan. Midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye niyoo gabdhaha hala ilaaliyo. In gabdhaha la dilo waa khalad. Gabar dhaqashada leedahay dhiiggeeda ma lihid. Waxaana arrintuna qabiilka laga saaro. Inta iyadu garatay oo ay tiri intay qol babliga timi ay tiri aniga qabiil iyo arrinteeda loo saaran. Abgaal waa reer sharaf lo halkaa jooga. Reerkan waxa weeye Majeerteen aniga waxay ima geysana, shakhsiga waxay geystay. Intay istaahil garatay miya adoo nin ragaa garan weydi? No way, no way. Caqligada saliimka ha shaqaysaniyo. Yeenaa noqon kuwa Ilaahay ku tilmaamay bal hum kal ancaami adallu sabiil. Yeenaa noqon kuwa xayawaanka kasii xaq jira.
Waryaa.
Laba shakhsi baa isqabsaday, qabiil baa ula cararaysaan. Waxyaabaha qaar niyo waa laga xishoodaa. Calaqow, maxaa dhacay? Libax ma 6 bilood baa ku dhalatay? See amarkuugu dhacay? Waadeenna caqligan raqiiska kuma ogeen. Niman laan dheeryaal 18 milyan caqli badan bay ahaayeen. Waa idin salaamaya niyo.
Taahiram, waxba sii daynaysa mise waan ku laabtaa?
Iska dheh codka.
Maya, maya, baashu maag maahan, baashu maag maahan.
Daahir baan weydiiyey. Daahir.
Alaaqowda baasha maag maahan dee niyo rag waaweyn iska dhiga.
Hadda waa qaadatay, nin wax bartayna waa qaatay, rag baa meesha
Inaadeer maya.
Baashu
Hadda anigu arrin baan falanqeeyey ninkan.
Ku socon Ma jiri.
Mudgala waaye.
Naya markaanaa topic qaadanaya, baashaanaa dhexgelinaya, waa muudka gala marka waa yahay.
Fiiri, anu horta hulka inaad dhegeysta anigu.
Inaadan alaaqowda muudka gal marka niyo.
Hulka ii kaadi inaad fiiri anu.
Dee uu muudka gal, baashan iskuma jawaabaysaan, waa khalad weeyaan.
Hal kelmad baa oranaya.
Iska daa.
Hal kelmad baa oranaya. Fiiri, iska daa baa la yidhi hadda diiniya inaad fiiri. Mid baa idiin sheegaya. Anigu niyo Majeerteen ma caayin, mana aflagaadaynin. Anigu waxaan qaaday de Majeerteen meeshii ay mari lahaayeen oo Daaroodku wanaaggiin baan inaan anigu idin horseedo. Waxaan ku idhi dee Abgaal waa kuwana way soo socdaan, waxay leeyihiin Majeerteen naga garbaxa, gabadh baad naga dishayne. Gabadhooda ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato ama ha xanuunsanaato ama ha fayobaato, dee gabadha dad bay leedahay, dad bay ka dhalatay, hooye aabbaa dhalay, 9 bilood baa uurka lagu siday. Anagu taan baanu ka hadalay inaan Majeerteen anagu dad ma
Okay, bas marka waa idib, idib, idib.
An waxaan leeyahay Abgaalkan ii kaadi daynadeer.
Iska
Waxaa la sheegaya hadda Abgaal iyagoo diyaarsan Oo weliba waxa weeye dameero ku hubaysan sidii fardihii sayidka inay taagan yihiin Bandiiradley, ay u soo gudbayaan Gaalkacyo una socdaan Majeerteen inay qabsadaan weliba Burtinle, iyagoo weliba raadinaya xaqii gabadha walaashood. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo. Anu insha Allah intaan baan leeyahay.
Muuqaalka shido.
Hore hore dhawada, hore dhawada.
Falanqada kale haysid sii daablaan dhegeysan.
Ku soco, ku soco, ku sii daa, sii daa.
Annagu hadda naag sinaysatay iyo nin sinaysta ma falanqan karanay laba qof.
Soo qorashid muuqaalkan.